Musharaxa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sool, Axmed Xasan Cali Casoowe, ayaa si weyn oo miiqaamkeedu sarreeyo lagu soo dhoweeyey degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, waxaana uu musharaxu soo bandhigay cududiisa taageero ee uu ku leeyahay degmada Kalabaydh, isagoo maalmihii u dambeeyey safar ku marayey deegaanada gobolka Sool. Bulshada degmada Kalabaydh ayaa si miiqaam sare leh u soo dhoweeyey, iyagoona socod luga ku mariyey shaaraacyada kala duwan ee magaalada, sheegayna inay codkooda ugu hiilin doonaan maalinta codaynta.
Wafdida sharafta iyo maamuuska leh ee uu hoggaaminayo Axmed musharaxa xildhibaanka kana sharaxan xisbi xaakimka Kulmiye ee talada dalka haya, Axmed Xasan Cali Casoowe, iyo wafdidii uu hoggaaminayo, marka ugu horraysa waynu soo dhaweynayna haddaynu reer Kalabaydhnahay, cuqaal iyo codkar iyo culimo iyo dhallinyaro iyo marwooyin iyo hablaba, waa soo dhaweynayna, waa ku soo dhawaynaynaa. Musharax, soo dhowow. Waxaynu u rabnaa inaynu u dooranno inuu guddoomiyaha baarlamaanka u loolamo oo aynu kursiga labaad ee Somaliland aynu yeelanno, aynu doorannahay. Ma ogashiin inaynu dooranno si uu guddoomiyaha ugu soo baxo?
Qoladiinna wafdiga ee musharaxa waday, odayaashiinna waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaa kaaga filan reer Kala Baydh siduu u soo baxay iyo siduu yahay, yaa waxay tahay rabitaankaaga kaaga filan.
Waxaynu u baahannahay inaynu xildhibaanka codka siino, inaynu maxaashasaynu u taagannahay niyaddeennan u taagnaano oo aynu u soo jeedno, aynu kalsoonideenna u siino oo dhiibno. Sidaa raalli ku tihiin? Raalli baynu ku nahay inaynu u codayno, codka siino barofesoorkeenna.
Iyo dadkaagii. Marka xigta, dadweynaha reer Kalabaydhow, aad baad u mahadsantihiin sidaa wanaagsan ee sharafta leh aad u soo dhowayseen. Waxaannu idinka rabnaa maalinta doorashadana sidaa inaad codkiisa u siisaan. Innagu waxaynu rabnaa inaynu la soo baxno xildhibaan aynu barrinta la xisaabtanno oo wuxuu inoo qabta aynu kala xisaabtanno. Waxaad og tihiin, annagu maanta waxaannu idiin wadnaa oo idiin keennay xildhibaan dadka deegaanka ku nooli ay u siman yihiin.
Sidaa sharafta badan ee aad u soo dhowayseen Axmed Xasan Cali Casoowe, waxaa laydinka rabaa inaad u doorataan. Laakiin Casoowe wuxuu dheer yahay baan idiin sheegayaa. Casoowe wuxuu dheer yahay gobonnimo, wuxuu dheer yahay dulqaad. Axmed Xasan Cali Casoowe, waannu ku dooranaynaa horta. Ilaahay idamkii waannu ku dooranaynaa, waadna ku soo baxaysaa, berrina waannu kula xisaabtamaynaa.
Annagu haddaan isboortinahay, garab mar walba waa ku garab taagannahay, codkeygana waa ku ridanaa. Waxaan kuu ballan qaadanaa haddaad maanta soo baxin inaad garoonkayaga noo hagaajisid oo wax walba noo qabatid aan u baahan nahay.
Dhulka aanu marayna meel walba waa nalaga soo dhoweeyey, laakiin waxaad mooddaa hooyanimadii inaad u qaadateen oo u qalantaan. Hooyanimadii waad u qalantaan, reer Kala Baydhow. Allah idin barakeeyo.
Oo runtii ka dhashay deegaankan aynu joogno oo u sharaxan golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxan xisbiga Kulmiye. Waxaan mar saddexaad iyo mar labaad ba idin leenahay, reer Kala Baydhow, waxaan rabnaa inaad hadiyadda naga guddoontaan, si mugle aad nooga guddoontaan, codkiinna aad siisaan. Arrinta uu maanta martida idinka yaha waa midda annana aanu martida idinka nahay, maadaama aanu nahay wafdidii golbinaysa xildhibaanka. Aad iyo aad baanu ugu rajo weynahay inaad runtii meeqaan wanaagsan iyo meel habboon aad gaadhsiin doontaan.
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool, Axmed Xasan Cali Casoowe, ayaa taageerayaashiisa degmada Kalabaydh uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen, isagoona ka codsaday inay codka siiyaan.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sharafta aad noo samayseen. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idinka jaasa siiyo. Sharafta aad noo samayseen baan idinku ducaynaya. Waxaanu soo marnay, aanu ugu horreynay degmada Afgooye, magaalada Afgooye ee cusub. Waxaanu marnay Karin Dabayl Weyn, waxaanu marnay Qoriley, waxaanu marnay Geelboob, waxaanu marnay Saaxdheer, waxaanu tagnay Dharkayn Geenyo, waxaanu soo marnay Dabataag. Maantana waa naga idinka idinla joogna. Waxaan ballan qaadayaa oo aana ku kalsoonahay naftaydu inay leedahay inaan daacad u ahay dadkay dooranaya. Maalinta codaynta in dadku wada yimaadaan.
Inuusan cod inaga khasaarin. Astaanta muxuu ahaa inoo ballanta ah waxa weeye horta dee Kulmiye waa xisbilxaakimkii weeye. Maalinta codayntu waa koorta, calaamadaydu waa koorta, koortaas koortaa ilaashada.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Kalabaydh.